Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan Soomaali meesha joogtaba, kay subax u tahay, kay galab u tahay iyo kay habeen u tahayba, waan salaamayaa. Waxaan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, dersiga maanta, walaalayaal, dersigii ayaantii weytoon naga kala go'ay oo aanan weli dhammaysan, aayadihii ka hadlayay abuurika Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam ayay wixii Ilaahay inooga sheegay caza wajal ayaynu bal rabnaa inaan isxasuusino mar kale wax yar. Marka walaalayaal, waxaan maraynay in malaa'igtu ay tahay waxaan noolayn, waan tilmaannay, waxayn Ilaahayna uu yihiin casaakiir Ilaahay uu ku fuliyay awaamirtiisa. For example, waxaan soo xusnay inay Nebi Ibraahim iyagoo dad camal u yimaadeen. Waxaan soo xusnay Nebi Luud inay u tageen oo dad camal ah oo dadoo kale laga soo dhigay. Waxaynu soo xusnay inuu Nebi Maxamed isagoo dad ay u yimi. Waxaan soo xusnay inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam u arkay isagoo angel ah oo weyn oo adduunka dhan kala qariyey. Marka waynu soo xusnay in malagu marba hadduu form qaadanayo, shape gaara uu qaadanayo, inuusan isagu shay u abuuran oo fixed ah uusan lahayn, ee hadba shapeka Alla rabo uu adeego. Waxaan noolayn oo haddana qof laga Ilahay ka soo dhigay oo soo hadlaya, qof camal oo rususha iyo waxyiga gaarsiinaya, waa awoodda Ilaahay ma xadidna ayna tusaysaa. Midda kale, marka malaa'igtu waxaan idhi, saad xasuusatiin, waa qawaaniinta dabiiciga ah ee Ilaahay adduunkan faray ee uu rangaranaya adduunka o dhan: wannaazicaati qarqan, wannaashidaati nashtan, wasaabixaati sabcan, faasaabiqaati sabqan, falmudabbiraati amran. Malaa'igtay tilmaamayaan inay mudabbiraat amri, amarka Ilahay ay fulinayaan wax kasta. Amarka Ilaahay Aadan su Ilaahay inuu kun fayakuunu, adduunka cirka dhulkana awaamiirtoodii buu siiyey oo kun fayakuunu ah ay ku shaqaynayaan. Marka arrintaasi waa arrinta inoogu ekeyd. Marka waxaan soo qaadanaynaa malagga roobka matal. Ayaantii dhowto waan soo qaadanaan u malaynayaa malagga roobka. Malagga roobku, Ilaahay wuxuu sameeyey hab iyo system roobku ku yimaado oo roobku samaysmo. Dhulka uu ka dhigay 75% biyo, iyo meesha biyuhu marka dab la saaro way karkaraan, 100 degree centigrade kama bataan karkarkoodaasi. Dab kasta, kuleyl kasta saar, 100-kaa degree saarmayaan. Waa wax Ilaahay u gartay oo qawaaniin ah. Qiiqa baxa ama evaporation saa u taqaanaanba, markuu baxo wuxuu aadayaa, qiiqu waa kulayl, wuxuu aadayaa directionka ugu qabow meeshay ka xigto. Hadday dhulka korkiisa tahayna wuu aadayaa oo waxaa ku samaysmaysa markuu meeshaa tago uu qaboobo qiiqii daru ceeryaan dhulka korkiisa ah. Haddii uu cirka meelaba meesha ka sarayso, dabiiciyan Ilaahay wuxuu ka dhigay qabow in maaragtay uu kor u baxo, kor aadaya, daruur baa samaysmaysa. Daruurtaasi markay hesho biyo fara badan dhulka ka hesho, ayaa biyihii culayskii markay koraan bay soo dhacayaan oo roobka uu daaya. Daruurtu waxay u soconaysaa dhinaca dabayshu u wado. Intaa waxaan soo marnay waay. Marka haddaynu intaa aragnay roobka saa uu ku samaysmaayo, Ilaahay uu saa u dejiyey qawaaniintaas, malagga maa qawaaniintaasa mase qawaaniinta malagya? Yacnaa malagu hawshiisu maxay noqonaysaa? Su-aasha la isweydiinaa middan waay. Marka that's why aan u idhi malaa'igtu waa qawaaniinta rangaraynaysa adduunka. Marka aad weydiiso culummada, waxay ku leeyihiin, for example, haddaan soo qaadano malakumowt, malagga oo geerida nafta qaada. Malakumowt waa malagga nafta qaada. Waynuu naqaanaa dadku siyaaba ka duwan buu dhintaa. Xabadaa lagu dhintaa, dabbaa lagu dhintaa, biyaa lagu dhintaa, yanaa wax kasta noocyo kala duwan. Cudur baa loo dhintaa, kansaraa loo dhintaa, tuberculosis loo dhiman jiray. Yanaa waxa weeye cudurro badan, cudurradu waa jiraan oo dadka siyaabo kala duwan u dhintaa. Okay.
Marka culamadu waxay ku odhanayaan siyaabahaasi waa waxa weeyaan sabab, sabab waaye. Okay, aynu caqliga ka shaqaysiino. Sababtu waxa weeye, qof ma dhinto oo naftu kama baxdo sabab la'aan. Qofka sabab la'aan ma dhinto. Okay, hadduusan qofku sabab la'aan dhiman, malakumowd iyo sabab waa inuu ka dhigan laba shay oo aan shaqa isku lahayn oo aan isku mid ahayn. Hadduu kani malakumowd ahayn, qawaaniintan lagu dhinto ee dabiiciga Ilaahay abuuray ee qofka markuu ilaa xad damage jirkiisa ay gaaraan inuu dhimanayo la hubo, qawaaniintaas Ilaahay dejiyey miyaa ah malakumowd, mase malakumowdku waa something else? Muxuu qabanayaa hadduu qofku sabab la'aan dhimanaynin oo sabab u dhimanayo? Nafta haddii leeyahay naftu qaadaya, meel geynaya. Naftu markay trapped waxay ku tahay jirka bini aadamka ayay ku xidhan tahay, ku daboolan, trapped ku tahay, ku dabran tahay. Hadday baxdo naftu, qaybkii ay ka timi caalamul qayb bay noqonaysaa, way baxaysaa. Looma baahna inay qaado, iyadaa tegaysaa meeshay tegayso, meesha Ilaah u qadaray ayay tegaysaa. Marka that is the way oo aan u leeyahay malaa'igta waa in la fahmaa, waayo malaa'igta haddii la fahmo, waxaan qabaa waxyaaba fara badan oo cilmiga diiniga ah ayaa la fahmaya. Waynu arkaynaa more than that, intaa ka badana waynu arki doonaa. Marka haddii aynu marka aayadihii aynu maanta aynu horaa ka bilowno, malaa'igta markii Ilaahay u sheegay inuu khaliifa u sameeyey dhulka, khaliifa anigu waxaan u arkaa siyaabo waxyaabaha aan u arkay in khaladka la sameeyey waataan hadda kahor ka soo hadlay, oo waxaa la rabaa in sabab loo sameeyo gala garan karo. Siday malaa'igtu ku ogaatay qofku inuu yahay man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wayasfiku dimaa suu yahay, say malaa'igtu u sheegay. Malaa'igtu haddayna caqli ma leh, caqliga aynu leenahay ma leh oo tasarruf ma laha. Haddayna caqli lahayna ma cibaadaystaan, oo sida annaga cibaadana loogu sameeyey cibaadadu waa maxay? Axkaam aynu shareeco ah oo aynu waxa xunna ku joojino, waxa wanaagsanna ku samayno ma laha. Marka malaa'igtu hadday saas tahay, say ku ogaatay Aadam inuu uu dhiblow yahay oo uu yasfiku dimaa wayafsi fi lardi, adduunka uu fasaadinayo oo dhiig ku daadinayo oo wax xunoo badan sameeyo, sida maanta adduunka aan uga jeedno? Si taa loo sameeya, waxa la dhulka malaa'ig baa degan, waxa degaan jin baa la dejiyey marka hore. No wax proof oo loo hayaa ma jirto in dhulka jin deganaa. Aayad Qur'aana oo sheegaysa in dhulka jin deganaa ma la hayo, ma jirto. Kow, haddaba waxaan maanta rabaa inaan idiin sheego in iyadoo aan dhulka jin deganayn oo inaan la dejin in ay malaa'igtu ogaan karto. Waxaan ognahay qoraxda, dayaxa, habeenka, subaxa maxa nool maaha, wax nool maaha. Ilaahayna wuu ku dhaartay, wuu ku dhaartay oo dhaar buu ku maray. Washamsi waduxaaha, waxaan ku dhaarayaa qoraxda iyo waa beri. Washamsi waduxaaha walqamari idaa talaaha, qamar dayaxu markuu ifaayo. Wanahaari idaa jallaaha, maalintu markay wax ifiso, dadka wax u tusto, ay ismuujiso. Wuu ku dhaaranayaa. Dhaartuna waa marag u qabsasho. Jirkeennaa inagu marag furaya qiyaamaha, jirkeennii aynagu marag furaya, burigeennii aynagu marag furaya. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusayaan inay xogogaal yihiin oo ay tahay qiyaame soo mareen. Maaha qiyaama kii orreeyo keliya, qiyaamaa jiri jiray weligeed. Khaliif marka culummadu waxay, culimmada qaar baa ku macnaysay odhanaya qofka markuu bedelo waxaan sinjigiis ahayn buu khaliif yahay. La, maaha. Qofku markuu bedelo waxaan sinjigiis ahayn maaha. Matala haddaan soo qaadanno Nebi Daa'uud, Ilahay wuxuu yidhi wajacalnaaka khaliifatan fi lardi. Waa Nebi Daa'uud. Yaa markaa joogay? De waxaa joogay dad baa joogay. Khaliif uma ahayn Nebi Daa'uud dad.
Rasuulkii horeeye lasoo diray, Nuux calayhi salaatu wasalaam, markii la rogay, Caad baa waxaa ka dambeeyey Huud. Waxaa wajacalnaakum khalaa'ifa ayaan idinka dhigay, Ilaahay uu leeyahay dadka. Dadku wuu isbedelaa, dadku wuu isbedelaa. Maaha in jinka Aadan bedelay, maaha sida culamadu u macnaynayaan, maaha. Jinka jin baa bedelaya, annagu isma bedela jinka, isma aragno, isku shaqa manihin. Bini aadamku bini aadam ba bedelaa. Laakiin waa maxay? Hadduu Aadam la abuuray, Aadama kii u horreeyena maaha, kii u dambeeyena maaha. Aadamo kalaa jira oo abuurmaya oo la abuuri doonaa marka inaga qiyaameenu kaco. Abuurku istaagi maayo. Aadamana way soo jireenoo adduunku Ilaahay weligii waa la caabudayo, caqli wax le baa caabudayay, caabudi doono ilaa iyo endless. Marka waxa weeyaan in aynu u fahamno horta marka ugu horeeya Aadankani inuu kii horeeye la sameeyey ahayn, number one. Malaa'igtuna inay adduunka rangaraynaysay. Yowma tabadul ardu kayra ardi wasamaawaatu, markaasaa istaagay malaa'igta, la joojiyey hawshoodii. Markaasaa waxaa bilaabantay markii la joojiyey kabacdi Ilaahay uu Aadam kale abuuray, in Aadamkiina uu isla markaa malaa'igtii loo furay oo leeyahay shaqeeya oo hawshii qabta. That is why ay malaa'igtu u og tahay inuu waxay. Haddaa anigu qof nabar ku dhufto, nabarka aan ku dhuftay, xoogga aan kula dhuftay, sheyga aan ku dhuftay, meesha uu nabarka ka dhacay, intaasoo dhan baa waxay samaynaysaa xad go'an oo anigu aan geysay. Haddii qof kale loo dhiibo shaygii aan qofka ku dhuftay, xad sidii oo intaan ugu dhuftay xoog iyo intii meeshoo kale uga dhufto isku si ma keenayno. Markee laba qof oo kala duwan baa nahay, isku si ma ku imaanayo qofkii, yanaa kala sibuu ku imanayaado, isku damage qofkii ma gaarayo. Marka sidaa daraaddeed qofku damageka uu geysto iyo wanaagga uu sameeyaba isaga ayay u muuqataa, oo waxaad moodaa farahan oo kale ee marka la qaadayo aan cid kale yeelan karin, ama DNA da marka qofka laga qaado uusan cid kale yeelan karin, qofkaas iska leeyahay. Taas ayoo kale weeyaan hadhowto qiyaamahana oo buu kitaabkaaga cid kugula murmaysaa ma jirto, adna ma diidi kartid. Marka saasaa Aadan u khilaafay ummado ka horreeyey oo la rogay, qiyaamoodii kacay. Innaga dhexdeenna Nebi Aadan dadkiisiina midiba jiba jiil u kiciyey oo uu maaragtay khilaafay. Nebi Nuux, Nebi Huud baa, Nebi Huud waxaa khilaafay Saalix, Saalix waxaa khilaafay ummadda Caad baa yanaa qolba waxaa ka dambeeyey Luud baa ka dambeeyey, Shucayb, Muusa, Ciisa, Muxamed alayhi salatu wasalam. Rasuul saasay isu bedelayeen oo midba kale u khilaafay ee khaliifa ugu ahaa dhulka. Haddii aan eegno oo aan khaliifadaas aan eegno, waxaad arki doontaan wacallama aadama asmaa kula, waxaad arki doontaan fursada aayadahan: huwa aladii khalaq, huwa aladii jacalakum khalaa'ifa alardi. Khalaa'if alardi waa jamac, khaliifiyo dhulka idinka dhigay. Maaha jin inaan bedelaynay oo naga duwan maaha, dad baa dad bedelaya, dad baa dad bedelaya. Qaaluu subxaan. Waxaa kaloo aan idiin xasuusinaya aayaddan kale oraysa: ثuma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim, iyaga gadaashood ay khaliifkaaga dhigay. Yaanaa waa maxay? Dad baa dad bedelaya, maaha dadku inuu jin bedelay. Marka that is waa midaas inaan aan ka idinka dhaadhiciyo marka kale oo aan bayaan ka dhigo soco. Nusabixu bixamdika wa naxnu nusabixu bixamdi. Horta fasaadku waxa weeyaan waa natural disaster. Natural disaster waxaynu u bixinay waa fasaad. Waa maxay fasaadku? Waa dembi la galay oo faafay oo ummaddu joojin weyday, cadaabkii ka dhashay wey, cadaabkii ka dhashay wey. Haddii xadiis baa jira uu rasuulku leeyahy alayhi salatu salaam: shani hadday faafto shan baa ka dhalataa, shani hadday faafto shan baa ka dhalata. Ma jirto ummad ay zino iyo xaaraani ceebi ku dhex faaftay oo joojin waayey oo aan geeridu ku badan, geeridu ku badan. Ma jirto ummad cadaaladdii shariicadii ka tagtay oo aan laga joojin ee roobka naxariistii. Yanaa waa maxay? Waxa aan samaynayno ee dembiyada ah ayaa ciqaabka ka jira maanta adduunka ay ka dhasheen. Idaa asaabaka Xasanatun fa min Allah, wa idaa asaabaka sayi'atun fa min nafsika. Haddii aad wanaag samayso, Ilaahay baa ku siiyey, adigu isma haysid. Haddaad dembi xumaani aad kugu dhacda adduunka intaad nooshahayna, adaa isu keenay oo waa cadaab aad adigu gacantaada ku shaqaysatay. Dahara alfasaadu fi lbiri walbaxr bima kasabat aydi annaas. Fasaadkuna waa natural disaster, wax dadku gacantooda ku sameeyeen, xumaantii ay gacanta ku sameeyeen, ciqaabkii iyo cadaab ka dhashay in dadka la dhadhan siiyo si ay isu gartaan una joojiyaan waay. Marka waxaasoo dhani markaas Ilaahay wuxuu rabaa inaan isgaranno oo aan joojino. Maanta Soomaaliya waad ujeedaan inay isgartaan iska dhaafeen, way iska socotaa xumaantu. Nin ku fekeraya male oo leh maanta xumaantan ku jira aan toobad keenno, nin ku fekeraya male. Sidaa daraaddeed darsiga maanta aan ku talagalay waa intaan, walaalayaal. Marka waxaan idin leeyahay aynu toobad keenno oo u noqonno Ilaahay. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.